Munaasabad ay ka soo qayb galeen siyaasiyiin, culimo awdiin iyo waalidiin, islamarkaasina abaalmarina lagu guddoonsiinayey arday si fiican u baastay ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi.
Munaasabadan abaalmarinta lagu guddoonsiinaya arday si fiican ugu baastay imtixaankii sanadkii lasoo dhaafay ka qabsoomay iskuullada Don Bosco iyo Shauri Moyo ayaa lagu qabtay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen dadweyne aada u tiro badan ayaa dhanka kale waxaa goobjoog ka ahaa madax ka socota dowladda Kenya oo uu ka mid yahay duqa magaalada Nairobi Mark Sonko, duqa magaalada Mandera Bilow Kero iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Kenya. Mas-uuliyiintan ayaa dhammaantood ammaanay dowrka waxbarasho ee Soomaalida ku nool xaafadda Islii, waxayna hambalyo u direen ardaydii guulaha kasoo hoysay imtixaamaadkii sanadkii lasoo dhaafay. Waxaana intii munaasabadu socotay ardaydii abaalmarinta la guddoonsiiyey ay halkaa kusoo bandhigeen heerarka kala duwan ee aqoontii ay barteen.
ولقد كنتم تمنون الموت من قبل أن تلقوه فقد رأيتموه وأنتم تنظرون.
أيها الحضور الكرام، فيسرني أن أرحب بكم إلى هذه المناسبة المباركة مليئا بنور العلم والإيمان.
Arsenal, Arsene Wenger amesisitiza kuwa Leicester City ndiyo wapinzani wao wakubwa.
Waendesha mashtaka nchini Brazil wamependekeza kwamba nyota wa timu ya Barcelona Neymar ashtakiwe na mashtaka matatu ya ufisadi.
أحييكم بتحية خالدة، تحية تنفي حروف الجازمة، تحية مثل شهل كالزلال وكالمسك الذكي وكاللآلي.
Jalsadan iyo fadhigan barakaysan inugu soo jamciyey Allahaasay mahad u sugnaatay subxaanahu wa tacaala. Goorya ayaan anuu hadalkaygu wuu iska gaaban yahay. Mu'asasatu Ansaaru Sunna xilli la ammaano iyo xilli la sheekeeyo ma jeeto. Waxaan midho aad aragteen oo barakaysan oo ducaaddu ay ka soo baxayso oo dulaabul cilmigu ay ka soo baxayaan oo dadka muslimiintii la tarbiyey ay ka soo baxayaan oo dadka quraada ay ka soo baxayaan oo dadka dhakhaatiirta ay ka soo baxayaan oo injineeradu ay ka soo baxayaan oo wax kasta khayr oo dhan ka soo baxaya weeyaan. Maanta in la ammaano ma taagno.
Waxaan u malaynaya hadallo badan oo siyaasad inaan ka hadalno ma aha. Waxaan iskugu nimid, alxamdulilah, inaan dhallinyarta ee labadan school, Don Bosco iyo Shauri Moyo, ku guulaystay uguna baasay imtixaanadii sanadkan soo dhaafnay si wanaagsan uga baasay, inaan u tahniyeyn, u hambalyeyno. Runtii iskuuladahan dadaal weyn bay u geysteen dhallinyarta xagga tarbiyada, xagga akhlaaqdana way ka shaqeeyaan. Waxyaabaa ugu muhiimtanna waa intaas. Annaga iskuuladaha waddankan dhibkan ugu haysta oo ugu weyn waa akhlaaq xumada iyo tarbiya la'aanta. Iskuuladaha waad aragteen, waa iskuuladaha drugs lagu isticmaala, iskuuladaha qaar qamrada lagu isticmaala, iskuuladaha ilmaha markay ka soo baxaan runtii ilmuhu ay ku dhumaan oo ay ku baaba'aan. Laakiin iskuul noocan ah, dugsiyada nooca, iskuuladaha sida sare ee noocan oo diinta lagu bara oo integratedka oo diinta lagu bara oo ilmaha ka soo baxayna waad aragteen. Ilmihii hadaayad halkaa nagu waad aragteen, maaragtay waxay akhrinayeen waad arkaysaan. Dadaalkaas runtii waa dadaal aad iyo aad muhiim u ah. Qof kastoo muslina waxaa laga rabaa runtii ilmaha inuu u raadiya iskuullada noocan ah. Iskuulladaha noocanna way jiraan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Somali hano lato. Somali hano lato. Aya, mimi siongei Kisomali, lakini mimi naelewa Quran kidogo, na nataka sasa tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tu recite pamoja sura kadhaa za Quran, tukianza na Suratul Fatiha. Sawa sawa.
Gebagabadii munaasabadan ayaa waxaa soo xiray maamulaha guud ee iskuullada Ansaaru Sunna, Sheekh Cabdirasaaq Jiir.
آمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي baa mahadsan mudanoo wanaagsan. Bacda shukri illaahi tabaaraka wa tacaala, marti sharafta Sonko iyo raggiisa, waalidiinta, hooyooyinka, aabbayaasha, dhallinyarada, macallimiinta, marti sharaftoo dhan, bacda shukri illaahi tabaaraka wa tacaala waa ku shukrinaynaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa sidaan halkan ugu kulannay Jannaatulfirdowsa inaan ku kulanno. Munaasabadan waxay ku saabsanayd sanad dugsiyeedkii tegey ardaydii sida fiican u baastay ayaa abaalmarinadoodii la siinayay, waana lagu taageerayay oo la oranayay horay u socda, tan iyo PhD baan idiin rajaynaynaa. Iskuulkanina waa iskuulka ka qayb galay kaalmaha ugu horeeya waddanka. Nairobi wuxuu ka galay kaalinta 11aad, Kenya oo dhanna wuxuu ka galay kaalinta 73aad. 8000 oo secondary buu wuxuu u galay 73, waa the top 100. Sanad walba sarreen baan idiin rajaynayaa. Maanta ma heesayo, Ilaahay baan ku mahadinayaa maanta. Allahuma laka alxamdu xataa tardaa, walaka alxamdu idaa radiita, walaka alxamdu bacda alridaa, walxamdu lilahi calaa kulli xaal, wanacuudu bihi min xaali ahli naar. Ballanteennu waa janno.
ألا إن لله ما في السماوات والأرض، ألا إن وعد الله حق.
Maxamed Yamani, Somali Channel, Nairobi.